Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ayaa beri waxay ka doodayaan qaar ka mid ah cutubiyada ka harsan dastuurka Soomaaliya, kuwaas oo baahan qabyatir. Labadii kulan ee ugu dambeysay dastuurkan oo la rabay in qabyatir lagu sameeyo ayaa waxaa ka dhashay dood iyo dagaal, kadib markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ay ka biyadiideen in la wado islamarkaana la dhammaystiro dastuurka qabyadiisa. Arrintaas iyadoo jirto ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya qaybtood waxaa laga joojiyey fadhiyada beri iyo weliba kuwa gaarka u ah labada aqal. Haddii aan ku horumarno xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee tirada laga joojiyey waa 19 xildhibaan, waxayna kala yihiin Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Geele, Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim, Xildhibaan Cali Mahdi Maxamed Qalato, Xildhibaan Nasra Mahdi Caraale, Xildhibaan Cali Xaaji Daahir Salebaan, Xildhibaan Cabdirashiid Jeri Qalinle, Xildhibaan Maryan Aweys Jaamac, Xildhibaan Faadimo Faarax Aadan, Xildhibaan Saciid Cali Muuse, Xildhibaan Ifraax Maxamed Cawad, Xildhibaan Faysal Axmed Maxamuud, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Ismaaciil Barkaale, Xildhibaan Axmed Cusmaan Ibraahim Daqare, Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamadiid, Xildhibaan Daa'uud Cabdiraxiim Sheekh Cumar, Xildhibaan Khatra Axmed Maxamuud, Xildhibaan Xasan Hurre Ugaas iyo weliba Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif. Balse lama sheegin tirada kala fadhi oo ay ka maqnaan karaan fadhiyada baarlamaanka labadiisa aqal xildhibaanadan. Ha yeeshee waxaa la wariyey oo lagu eedeeyey in fowdo iyo dagaal ay ka bilaabeen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal markay ku shirayeen. Sidoo kale aqalka sare waxa ay ka joojiyeen fadhiyada golaha shacabka ay la leeyihiin aqalka sare iyo weliba midka u gaarka ah aqalka sare Senatar Cabdi Cabdulaahi Xaashi. Isna waxaa lagu eedeeyey in dhibaato iyo fowdo ka bilaabay fadhiyada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo kan aqalka sare ay wadajirka u lahaayeen. Arrintan ayaa ka dhigan dadaalo maalmihii dambe la waday oo lagu xalinayay khilaafka ka taagan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ay fashilmeen, maadaama xildhibaanadan 20-ka gaaraya ee labada aqal laga joojiyey fadhiyada soo socda, islamarkaana beri mar kale dastuurka Soomaaliya, gaar ahaan cutubka shanaad, ay ka doodi doonaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo dhigaya awoodeynta federaaleedta ee dalka.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.